Taaganahay iskoolkii nambar 50, iskoolka degmada nambar 50 waa kana saanas u yaala. Madaxdeydii wax badan wixii ameediyaha ka qaylan iyo baraha bulshadaba maanta ishiina idiin hayso. Iskoolkii nambar 50 wax aan ku baran jirnay saanuu yahay. Burburkii ilaa laga soo bilaa ilaa iyo hadda waa ku waxbarasho la'anahay. Hadda iyo wixii ka dambeeyna waxaa rajeehaa nimankii dhisi lahaa iskoolkan waa kuwa maanta meeshaan taagan. Cid kale a u baaqano u qayl dhaamahena ma jirto. Guddoomiyaha gobolka, xildhibaanka waa taagan yihiin.
Sidii wax loogu bedeli lahay si walba codsi u direen, warqad loo direen, dadkii warqadda loo diray ama codsi loo diray maanta waa nala joogaan. Sidii wax loogu qaban lahaa ayaa ka bilaabeynaa iskoolka, sidii ardayda waxay u baran laheedo iskoolkooda oo asligii ah ee u imaan lahaayeen, sidii gabdhaha ay u imaan lahaayeen. Runtii intaas iyo in ka badanba waxaa ku leeyahay guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow lambar 50. Iskoolkii reer lambar 50 waxbarashada ee ka bilaabeena maanta ku sugan tahay. Waxay kaa doonayaan in loo dhiso sidii awal si ka qurux badanna loo dhiso.
Dowladda, wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed, wasiirka waxbarashada federaalka, dowladda federaalka, madaxweynaha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay iskuulkan garab noogu siiyaan. Maanta waxaa nala jooga guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Macnaa ii sheegay iskuulka waa isla soo booqano, waa imaane. Waxaa kala shaqayn doonaa in iskuulkan uu dhismo. Kulanka labaad aan nambar 50 ku soo noqonayno waxay noqonaysaa ama dhagax dhigga iskuulka ama furitaanka iskuulka, Ilaahay hadduu diidan, insha Allah. Sababtoo ah reer number 50 waxay u baahan yihiin, horta waa dhibka ugu weyn wuxuu ahaa biyuu ahay. Hadda alxamdulilah ceel midna waa uu qodan yahay, midna waa u socdaa. Hadda caafimaadka iyo waxbarashada wax ugu muhiimsanoo number 50 dhibaatada ka taagan intaas waaye. Insha Allah waa guddoomiyaha gobolkan arrintaas waa kala shaqayn doonaa. Ilaahay hadduu diidan, meel allaale meeshii ay la gasho waa la geli doonaa.
Waxaan hadda ku sugannahay iskuulkii deegaanka uu lahaa. Deegaanka nambar 50 waa deegaan aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u baaxad weyn, shacab badan ay ku nool yihiin. Maanta dadka ku nool tiradiisa iyo iskuul la'aanta hayso waa waxaan isku dhigmin. Deegaanka marka hore waxaa ka jira biyo la'aan, siduu xildhibaanka sheegayba. Waa lagu guulaystay in ceel laga qodo, falilah alxamdulilah, mahad iska leh. Haddana maanta waxaan u nimid waa on booqashadii iyo shaqooyinkii qaybo ka mid ayay tahay. Waxaan halkan ku ballan qaadaynaa iskuulkan oo iskuul weyn ah oo maxaa lahaa maanta ku filan dugsi dhexe ilaa dugsi hoose iyo dhexe labadaba ku filan, oo ilaa 9 qol oo fasalladii ah iyo midkii xafiiska ahaa intaba ay ku yaalaan, laakiin dayactir u baahan oo dayac badan uu ka muuqdo, jiingadihii ay ka fuqeen, ganjaalkii iyo wixii o dhan, iskuulkii o dhan uu duduunsan yahay, laakiin u baahan oon keliya dayactir rasmiya in lagu sameeyo. Waxaan halkan ku ballan qaadaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan hawshaas ka shaqayn doonno hadduu Ilaahay idmo. Maanta waan nimid, kormeeraan ku sameynay, laakiin tookada dambe annagoo xarig jarayna amase annagoo dhagax dhigayn inaan imaan doono, taasaan ballan qaadayna insha Allah. Reer nambar 50 waxbarashadiina kor u qaadideeda annagaana laga rabaa, mas-uuliyaddana saaran ay tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.